Golaha wakiilada ee Somaliland guddida u qaabilsan dabagalka iyo weliba ilaalinta hantida qaranka ayaa waxay ka hadleen arrimo musuq maasuq oo la xidhiidha xukuumaddii hore madaxweyne Silaanyo. Haddaba wasiiradii hore ee ay si gaara farta ugu fiiqeen waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee hore Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Wasiirka hadda ayaan la fadhiyaa. Wasiir, arrinta guddidaasi soo saareen maxaad ka leedahay?
Horta aniga waxay laba jeer bay soo qaadeen laba qaybood, oo labada qaybood markaan dhegaystay ilaa shan waxbay ayay taxeen. Marka midi waxay ahayd xabsiga Burco iyo lacag shirkadda la siiyey iyo meel loo iibiyey. Midna waxay ahayd guriga wasaaradda howlaha guud Burco laga dhisay, oo ayana laba jeer soo qaadeen, oo shirkadda dhistayna way soo qaadeen, lacagta ku baxdayna way soo qaadeen. Marka haddaan qodob qodob uga hadlo, horta marka hore markaad doonayso inaad warbixin baarlamaan ka jeediso, baarlamaanka dee waa garanaysa dadkii warbixinaha ka akhriyi jiray, muddo dheer baan ahaa, 10 sano ka badan. Markaad siyaasad ka hadlaysana sidaad doontaabaad u dhigdhigi kartaa. Markaad laakiin xisaab ka hadlayso waa science, figures and facts baa lagaa rabaa. Laba laba uge waa afar baa lagaa rabaa. Inaad tidhaahdo sidaa markaan u eegnay lacagtaasu kama muuqan, waana la musuq maasuqa, waa awhaan baa waxaa la yidhahdaa, sidaa dee lagaaga hadhi maaye, soo caddee baa lagu odhanaya. Marka marka hore waxa la hadalku inta uu uurkaaga ku jiro ayuu ammaanadaa yahay. Marka waa inaad marka hore waxaad golaa la imanayso iska soo hubsataa. Xafiiska wasaaradda howlaha guud ee Burco waa xafiiska wasaaradaha xafiiska ugu weyn maanta ee gobolka Togdheer. 600 oo mitir oo square ah ayuu ku fadhiyaa. 65 qoys oo muwaadiniina baanu ka rarnay. Guri hal dabaq ahoo 11 qol dul iyo hoos ka koobanna waanu ka dhisnay. Wuxuu yidhi 170,000 baa ku baxay, kamanay muuqan. Waa beentii, 170-na kuma bixin, lacagta waabay ka badnaydba. Nidaamka sharciga iyo sharciga dowladda u yaalla iyo qandaraasyadana way wada martay. Shirkadda Barakaa dhistay buu yidhi, waxba kama jiraan, beentii weye. Shirkad Surad la yidhahdaa baa dhistay. Inay waxba booshaaq ahayd markaasay ku tusaysa warbixin maanta booshaaq baa la yidhaha. Haddaad garan weydo xitaa shirkad shacab oo halkaa iska degan aad tidhahdo, haddaad tidhahdo iminka wax Somtel ka shaqayso Telesom ku eedayso, de waa lagula yaabaya. Markaa horta xitaa simply inaanu xitaa waxba fikradda ka haysan bay ku tusaysa. Hawshan hawl laga hadhaya maaha. Waxaa laga rabaa waxa uu dudubiyey wada beentaa inuu public apology ka bixiyo, uu raaligelin toosa anigii ciddii kale uu ku aflagaadoodayba ka bixiyo, ama inuu maxkamadda isgeeyo oo soo qaato kutubtiisa iyo caddeymihiisa. Baarlamaankana aniga dee laygu hanjabi maayo, xafiiskaygiiba waa xafiisku iminka ka hadlayay, waan ugu tegaya baarlamaankana, anaaba warbixinta u geynaya xafiiska baarlamaankana. Marka meesha waxaanu ka keenay iyo ummadda dhan uu caayay iyo dowladdii hore iyo kun shirka intaasoo shirkadood mid walba soo hadal qaaday, waxaasoo dhan caddeymihiisa waa looga fadhiyaa. Laakiin anigu taanigay khusaysaa, warkeedu waa kaa, wax ka jira oo uu sax ahaa uu sheegayna ma jirto. Waa anigaa xabad xabad idinku sheegay.
Mudane, hal su-aal ayaan jeclay inaan ku weydiiyo. Ma laga yaabaa arrintan inaan xukuumaddiini wakhti hore hadda ka soo wareegay, ilaa 8 biloodba hadda xukuumaddiini ka soo wareegay, in arrintan xukuumaddu dabada ka riixayso?
Anigu sidaa u dhigi maayo, laakiin waxaan is leeyahay xildhibaankaasu wax badan waxaa geliyey hubsiina la'aan. Waxaana de faritog dheer bay kula xushaa, waayo dadkii o dhanna wuu caayo, walaalkii un baanu caayin baan dee anugu imika meesha ka arkayo, dadkii kale o dhan dee cay buu kala daalay ummaddii dowladda ku jirtay. Marka laakiin waxay ahayd inuu iska hubsado, waayo markaad qof mas-uula ama hanti sheegayso, dowladdii hore udub ee baarlamaanka guddiga dhaqaalahan warbixinaha dadka ugu badan sheegi jiray baan ahay. Waa inaad waxaagu ahaadaa wax aan kugu soo noqonay, waayo mas-uul dowladeed iyo ummad iyo shacab iyo isagu waliba meelo aan la gelin buu galay oo shirikaduu maagaya shacab ahoo magaalada dee wada joogo, nin walba dee shaqadiisa wata, oo laga yaabo qaarkood inay deymankoodii iyo lacagahoodii dee iyo shaqadoodii ay in badan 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 sugayeen oo ku dhakafaareen. Marka xilkaasnimo darra halkaa lafteeda ka muuqata. Marka anigu sidaa u dhigi maaye, laakiin waa sheegaa ma dhaaftaa la tan oo kale, anu cid kale maagi maaye, sheegaa ma dhaafto, iska dulqaad.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.